Kadib geeridii aabihii oo ku baxay duqeyn dhanka cirka ah oo ay fuliyeen Mareykanka iyo Israel, Mojtaba Khamenei oo ah 56 jir ayaa loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dalka Iiraan. Tallaabadan oo uu qaaday Golaha Khubarada Iiraan ayaa si weyn u xoojinaysa awoodda garabka mayalka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Mojtaba ayaa ah wadaad diinta ku adag iyo shaqsi awood badan oo daaha gadaashiisa wax ka maamula, isagoo xiriir qoto dheer la leh ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ah ee Iiraan. Magacaabistiisa oo timid kadib markii aabihii Ayatollah Cali Khamenei lagu dilay duqeyntii wadajirka ahayd ayaa si cad u muujinaysa in garabka mayalka adag ay weli si buuxda gacanta uga hayaan talada dalka. Xubin ka tirsan Golaha Khubarada oo lagu magacaabo Ayatollah Muxsen Haydari ayaa xusay in wadaadkan lagu doortay dardaaran uu ka tegay aabihii oo ahaa in la doorto bedel uu cadowgu neceb yahay. Go'aankan ayaa si toos ah uga horyimid madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, kaasoo dhowaan ku tilmaamay magacaabista Mojtaba mid aan la aqbali karin. Mojtaba oo sanadkii 1969-kii ku dhashay magaalada Mashhad ayaa kasoo qayb qaatay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu waxbarasho diini ah ku qaatay xarumaha diinta ee magaalada Qom. Inkastoo uu haysto darajada muwaadinnimo ee heerka dhexe ee loo yaqaano Xujatul Islam, oo hal darajo ka hooseysa Ayatollah, weligiisna uusan qaban xil dowladeed oo rasmi ah, haddana wuxuu sanadihii lasoo dhaafay isku dabariday awood baaxad leh, isagoo ahaa gacanyaraha iyo iridda ilaaliyaha awoodda aabihii. Wadooyinka uu ku gaari lahaa xilka ugu sarreeya ayaa sii xaarmay kadib dhimashadii madaxweynihii hore ee Ibrahim Raisi oo sanadkii 2024 ku dhintay shil diyaaradeed oo helikobtar ah. Isagoo ah shaqsi si weyn uga soo horjeeda garabka isbedel doonka iyo reer galbeedka, Mujtaba ayaa sanadkii 2019 waxaa cunaqabateyn kusoo rogay wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka. Tallaabadaas ayaa salka ku haysay wada shaqeyn dhowr ah uu la leeyahay ciidanka Quds ee ilaalada kacaanka iyo maleeshiyada Basij si loo meelmariyo damaca Tehraan ee carqaladeynta gobolka iyo siyaasadaha caburinta ee gudaha Iiraan, ayadoo dadka naqdiya nidaamka ay gebi ahaanba diideen in xukunka dalka la iska dhaxlo, maadaama Iiraan sanadkii 1979-kii riday nidaamkii boqortooyada ee uu Mareykanku taageerayay. Mujtaba ayaa taariikh dheer ku leh taageerida gacanka hadalka iyo caburinta dadka ka aragtida duwan. Waxaa la aaminsan yahay inuu isagu mas'uul ka ahaa soo bixitaankii madaxweynihii mayalka adkaa ee Maxamuud Axmedinejad iyo taageerada caburintii rabshadaha watay ee lagu maquuniyey banaanbaxyadii 2009-kii. Sidoo kale wuxuu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee carada shacabka intii ay socdeen banaanbaxyadii waaweynaa ee 2022 ee looga soo horjeeday xeerarka adag ee lebiska Islaamiga ah. Kadib markii uu ka badbaaday duqeymihii isbaheysiga ee dhowaan dhacay, kuwaas oo galaaftay nolosha aabihii iyo xaaskiisaba, Mujtaba Khamenei ayaa hadda leh awood kama dambeys ah ee go'aan ka gaarista dhammaan arrimaha dowladda Iiraan, oo ay ku jiraan siyaasadda arrimaha dibadda, amniga qaranka iyo barnaamijka nukliyeerka.